Daawada, waxaanu ku sugannahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waa mid live idinka imanaya magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu dambeysay muddo laga joogo 10 sano. Haddaba barnaamijkan liveka ayaa waxaanu ka bilaabi doonaa in aanu idiin soo dayno gebi ahaanba, guud ahaanba magaalada Hargeysa. Waxaanu ka bilaabi doonaa cirifka galbeed ee magaalada oo halkanu ku sugannahay. Dabadeetna waxaanu tegi doonaa xagga bari, New Hargeysa ilaa airportka. Marka magaalada ayaan kusoo wada wareegi doonaa. Barnaamijka intuu socdo ayaa waxaad daawan doontaan gebi ahaanba, guud ahaanba magaalada Hargeysa isbeddelka ka muuqda. In badan ayaynu ka maqnayn magaalada, laakiinse markaan u nimid waxaanu aragnay isbedelo dhinac walba, xagga dhismaha, isbeddelka waxbarashada, caafimaadka, wax walba ayaa isbedelay. Marka kolba qayb ayaynu idiin soo dayn doonaa. Qaybtan maanta waanu ku bilaabayna waxa weeyaan barnaamijkan aanu ku daawan doontaan oo live-ka ah. Waxaanu ka bilaabaynaa magaalada koonaheeda iyo waxaanu ku tegi doonaa dhinaca shishe ee magaalada. Iyo magaaladii aad u kala fiday darteed ayaynu soo tusi doonaa bal isbedelada magaalada ka muuqda. Bal nala daawada, maadaama barnaamijka mid live uu yahay. Halkan aynu ka bilaabayna hadda cirifka. Let's go.
Dulahan galbeedkiyo Silac soo damashaad, dooxadii Camudiyo Booramee soo durug, garbadadaaru soo gudo, dixdiyaaga barsooga dudurkeeda caadiyo soo daawo Cali Xayd, jifooyinka isdabayaal midbagelin ku daasho, qurba jooga dibado in dalkeenu hodan yahay malama dareemine, kolka diriir goyaal helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay isaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye.
daltabyada Degankii Wajaaliyo balgabilay daymo talsankii jaariyo Allay Baday kusoo duur gudan daafeedimo kuwiil doogso agamsaha Arabsiyo dusheediyo sayla darafka saaro ilaa duuda madaweyn kaykaynu taalaco. Qurba jooga dibadow in dalkeenu hodan yahay malama dareemine, kolka diriri guyaad helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada iskaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada iskaga biye. Waxaa lagu jiray.
Dulahan galbeedkiyo Silac soo damashaad, dooxadii Camudiyo Booramee soo durug, garbadadaaru soo gudo, dixdiyaaga barsooga dudurkeeda caadiyo soo daawo Cali Xayd, jifooyinka isdabayaal midbagelin ku daasho, qurba jooga dibado in dalkeenu hodan yahay malama dareemine, kolka diriir goyaal helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay isaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye.
daltabyada Degankii Wajaaliyo balgabilay daymo talsankii jaariyo Allay Baday kusoo duur gudan daafeedimo kuwiil doogso agamsaha Arabsiyo dusheediyo sayla darafka saaro ilaa duuda madaweyn kaykaynu taalaco. Qurba jooga dibadow in dalkeenu hodan yahay malama dareemine, kolka diriri guyaad helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada iskaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada iskaga biye. Waxaa lagu jiray.
Dulahan galbeedkiyo Silac soo damashaad, dooxadii Camudiyo.
Boorame soo durug, garbadadaaru soo gudo, dixdiyaaga barsooga dudulkeeda caadiyo soo daawo Cali Xayd, jifooyinka isdabayaal midba gelin ku daasho, qurba joogga dibado in dalkeenu hodan yahay malama dareemine, kolka diriir guyaan helo, kaalay soo dalxiisoo kaalay isaga biye, kaalay soo dalxiisoo kaalay daltabyada isaga biye.
daltabyada Degankii Wajaaliyo balgabilay daymo dalsankii jaariyo Allay Baday kusoo duur udan daafeedimo kuildoogso agamsaha Arabsiyo dusheediyo sayla darafka saaro ilaa duuda madaweyn kaykaynu taalaco, qurba jooga dibadow in dalkeenu hodan yahay malama dareemine, kolka diriri guyaad helo, kaalay soo dalxiiso kaalay daltabyada iskaga biye, kaalay soo dalxiiso kaalay daltabyada iskaga biye.
Qalbigu wuu taamayaa, wuxuu tabayuu rabaa, tiirayana tiirayana wuu qabaa. Qalbigu wuu taamayaa, wuxuu tabayuu rabaa, tiirayana tiirayana wuu qabaa.